Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walboo joogtaanba, waa walaalkiina Cali Casuwe. Waxaan rabaa waxoogaa inaan ka dhaho xulka heerka koowaad ee kubadda cagta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee kooxda booliska ayaa iyagu gebi ahaanba ka baxday horyaalka heerka koowaad ee dalka, ayada oo maaragtay lagu sababeynayo dhinaca dhaqaalaha, balse boolisku uu yahay kooxaha maaragtay waaweyn ee dhaqaalaha haysto. Dabcan horyaalka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti shalay ayuu furmay Jimcihii, halkaasna Super Coupe-kii ayaa la ciyaaray, waxaana iska hor imiday kooxda Carta Solar iyo kooxda Asaas Casajoog ee Jabuuti Telecom. Halkaasna kooxda Carta Solar ayaa koobkii ku qaaday ciyaaraha penalty penalty. Carta Solarna saddexdii koob ee sanadkan ee horyaalka dalka ayada ayaa halka ku hanantay. Horyaalku shalay oo Sabtiya inuu sabtidii inuu bilaabmay ahayd, balse dib ayaa loo dhigay markii kooxda boolisku ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ka baxday horyaalka dalka. Taasna shock ayay ku noqotay xidhiirka kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waayo kooxda heerka koowaad waa 10 kooxood. Kooxda boolisku markay ka baxday, sagaal ayaa soo hadhay. Saa awgeed maaragtay ayay u bilaabi kari waayeen horyaalkii. Waxaa hadda waawaan ay u socotaa oo laysku dayayaa qoladii kaalinta saddexaad baxday ee sanadkii hore ee maaragtay heerka labaad Garde-Côte-ka in ayadu ay soo korto oo heerka koowaad usoo gudubto. Taas Garde-Côte-ku ilaa hadda waa diidan yihiin. Waxaan igu maqalana kooxo kale inay iska diideen, sababta oo ah Garde-Côte-ku asagu waxa ay ku andacoonayaan waxa weeyaan, kow, in hadday toos u yimaadeen heerka koowaad in dhaqaalihii aysan haysan, diyaarna ayna u ahayn heerka koowaad. Ta labaad waxa weeyaan Garde-Côte-ku waa askar weeyaan, dhalintani waa dhalin askarta, qaar baa askara. Kolka haddii heryaalka heerka labaad ay ku guulaystaan hadda ay ugu cadcad yihiin ayagu, waxay halkaa ku helayaan darajado ayaa loo kordhinayaa maadaama ay askar yihiin. Balse hadday toos heerka koowaad ay u yimaadaan, darajadaha heli maayaan, balse maxaahayd xitaa garan maayaan heerka koowaad inay sii joogayaan, maadaama ay awoodeedii iyo dhaqaalaheegii aynan u diyaar garoobin. Taas ayaa keentay ee Garde-Côte-ku weli ilaa hadda inuu diidan yahay. Laakiinse waxaa cajiib ah waxa weeye booliisku oo kooxaha waaweyn ee dalka ka mid ah in uu saa un si fudud uga baxo horyaalka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxaa keenay? Waayo horyaalka Jamhuuriyadda Jabuuti maanta xaqiiqda marka laga hadla, hadduu ahaan lahaa horyaal taya leh oo maaragtay xamaasad leh oo ummaddu timaado ee daawato oo garoonka la buuxiyo, uma malaynayo koox saa u weyn oo booliiska oo xitaa dhaqaale iska haysata, ciyaartooyin wanaagsan haysata, si fududu inay horyaalka uga baxayaan. Taas waxaa keenaysaa inay kooxuhu ku dhiiradaan inay si fudud uga baxaan horyaalka dalka. Waxa weeye horyaalkeenna tayadiisa aad ayay u hooseysaa, horyaalkeenna tayadiisa aad ayay u hooseysaa. Xitaa markaad aragtid cayaaraha tournoi-ga ee xaafadaha quartier-yada lagu dhigo ayaa ka xamaasan badan oo weliba dadku aad ay u daawadaan, iskugu yimaadeen quartier-yada. Ciyaaraha Rabadaankii la dhiga haddaad aragtid, garoomada waa la buuxaa. Horyaalkeena Rabadaankii marka la ciyaarayo, garoonku waa faaro. Taas ayaa keenaysaa in koox weyn ay si fudud horyaalka ay uga baxdo, ay tidhaahdo maya. Waxaa weeyaan waa nasiib darro weeyaan. Kooxda maaragtay xidhiirka kubadda cagta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan kula talinayaa waxaa weeye, waniyahow, dhaqaale waad haysaan, lacag xooglaan soo gasha. War lacagtaasi waxa weeyaan, war tayada horyaalka kor ha loo qaado, tayada horyaalka ha loo qaado kor. Horyaalkeennu ha noqdo mid xamaasad leh, dadkuna ay ku dhiiradaan, kooxuhuna ay jeclaadaan ha noqdo ayaan kula talinayaa maaragtay xidhiirka kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xaqiiqdii booliiskana waxaa leeyahay waan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay in maaragtay horyaalka aad ka baxdaan, waan ka xumanahay, laakiin waxaan rajaynaynaa bal inaad mar kale aad ku soo laabantaan mustaqbalka, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Intaasi waxay ahayd, maxay ahayd, waxoogaagii aan ka dhahaye ee kooxda booliska oo iyadu horyaalka ay ka baxday. Waa walaalkiina Cali Casoowe, intaan dib u kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.